Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan qarsoodiya dalka Ugandha kula yeeshay hogaamiyaha ku-meelgaadhka ee waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Burhaan. Kulanka oo saxaafadda laga qariyey ayaa ka dhacay guriga madaxweyne Yoweri Museveni ee ku yaala deegaanka Entebbe ee duleedka magaalada Kampala, waxaana la sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay sidii markii ugu horreysay loo caadiyeyn lahaa xidhiidhka u dhexeeya labada waddan. Benjamin Netanyahu qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ayaa waxa uu ku sheegay inay isku raaceen labada waddan inay bilaabaan caadiyeynta xidhiidhkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Asmaa Maxamed Cabdalla, ayaa waxay sheegtay in warbaahinta un ay ka ogaatay kulankii dhacay Isniintii. Faysal Saalax oo ah wasiirka warfaafinta ee Suudaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaanu waxba ka ogeyn kulanka ka dhacay Ugandha, islamarkaasina aan lagu soo hadal qaadin golaha wasiirada. Falastiiniyiinta ayaa ka cadhooday kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo hogaamiyaha Suudaan, waxaanay ku tilmaameen midi dhabarka lagaga dhuftay shacabka Falastiin, sida uu sheegay Saacib Carakaad oo ah xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiin ee PLO.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.